Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan sidaan idiin soo tabinayba horay barnaamij aan idinla soo wadaagnay. Waxaa dhibaato ay ka taagneed iyo dagaalo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Garbaciise. Dowladdeegaanka Soomaalida ayaa mas-uuliyiin u hadlay waxa ay ka hadleen dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ee Garbaciise soo gaartay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta safar ku tegay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Soo dhaweyntiisa dabcan saameyn ayay ku yeelatay colaada ka taagan ee Garbaciise iyo weliba dhibaatada dadka Soomaliya halkaas loogu geystay. Haddaba wararka ugu dambeeyey iyo arrintan ayaan eegaynaa iyo bal Abiy Axmed in maanta lagala hadlay colaada gobolka City iyo in kale. Jaamac, soo dhawow, maxaa u dambeeyey? Ugu horreyn haddaan ku horeyno City, gaar ahaan Garbaciise iyo dhibaatada ka taagneyd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta meel kastoo ay joogaanba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu quluubtooda isu soo dumo, kuwooda dhibaatada ku jirana Ilaahay dhibaatada uu ka saaro oo faraj khayr qaba uu furo. Intaa kadib, ni horta Garbaaciisa iyo dhulkaas weli dhibaatadii way ka taagan tahay. Shalayto gelinkii dambe magaalada Garbaciise, waxaan jeeda shalayto gelinkii hore ilaa iyo habeenkii xalay ahaa, Garbaciise ciidamada militarigu dadka waxay ku hayeen raaf iyo boob iyo beleleqo iyo dhac, maaragtay, yacni nooc mooryaantii uun adduunka la sheegi jiray iyo isu bedeleen, oo maxaan ku idhahdaa to yani askari maxaan ku wataa bac kaba dacas oo ay ku jiraan oo la cararahayo oo meel raba inuu soo dhigto.
Marka dadka Soomaaliyeed bay
dukaamadii bay boobayaan. Xaafa mid baa bircanjeela iska qaadanaya iyo maxaa mid baa ashuunkii biyaha, weelkii biyaha lagu shuban jiray iyo tunka ku wataa iyo qorigii buu isla wataa. Yacni dhibaatada meeshaa ka jirta, dhibaatada meesha sideed qofna way ku dileen Garbaciisa ciidanka militariga Ethiopia.
Wararka ugu dambeeyey.
Haa, wararka ugu dambeeyey oo shalay ay dileen. Maxaan ku idhaahdaa to yacni dad badan oo shacabana way afduubteen oo way qafaasheen. Soo ma garan, xarig lama dhihi karo, afduub baa la yidhaahdaa. Waa la afduubayaa, iyagaa afduubaya maleeshiyaadkii Canfarta oo meel ka fog aan joogin oo ayago aan dadkan qabsan karin bay u geynayaan Canfartii. Marka qofkii way dilayaan, way faraxumaynayaan, waxay rabaan bay ku suubinayaan, way geynayaan. Kii ka badbaada ee la geeyo, maxaan ku dhahdaa, meelahaasaa nasiib leh. Inta kale dil iyo dhibaatooyin oo dhan baa loo geysanayaa.
Waa tahay.
Waxaa dhibkan geysanaya waa militariga Etoobiya, ma aha wax kale.
Oo gacan siinaya Canfarta.
Dadkan Maya, si toosay u leynayaan dadka. Wax gacan siin la yidhahda maaha, iyagaa u badheerayaba. Magaalada Garbaciisa xasuuq baa ka dhacay bini aadamnimada ka dhana, boob baa ka dhacay bini aadamnimada ka dhana, waxaa ka dhacay xadgudub yacni diin gaalo iyo diin Islaam mid aqbali kartaahi ayna jirin. Dowlad adduunka xilligan ka jirtana haddii maanta looga sheekeeyo waxa Garbaciisa ka dhacay waa la yaabi. Dadka bini aadanka ah si caadiya waa loo laayaa, dilku wax macnaa ma laha, laakiin magaalo la ruqsanayo oo maxaan ku idhahdaa to weelashii canjeerada lagu karsanayay la qaadanayo oo maxaan ku idhahdaa digsiyadii oo madow ay askartii militariga ahayd boobayso ay qaadanayso, baahidaa haysa iyo balaayada ku dhacday meel ay ka imad ma garanaye. Yani magaalada waxa ka dhacay wax caadiya maaha.
Waa tahay.
Wax caadiya maaha. Dukaamadii haddaad aragto waad yaaba, dukaanka marfashyadii alaabtu ay saarsaareed markii alaabtii laga dhameeyey yaa baabuurtii uraaladii militariga la saarayaa oo lagu rarayaa.
Waa tahay.
Xagee marfashkan la geynayaa? Ma magaalo kale loo raraya? Waxaad marka kuu muuqanaysa oo kuu soo baxaysa in la yidhi magaaladan xididada ha loo siibo. Yacni baahi anigu ma garan karo baahida ku kalifaysa militariga Etoobiya inay noocaas ay wax u sameeyaan, laakiin waa nooc maaragta xidido u siibid ah oo qorshe degan ah.
Aad baad umahadsantahay. Jaamac, waa tahay. Aad baad
Waa aragtida anigu aan ka aaminay markaan arkay waxa.
Waa tahay. Dowladda deegaanka way ka hadashay arrinta ka dhacday, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, maxay ka tiri?
Dee tacsi un bay diri kartaa, maxaa kaloo dhihi kartaa?
Waa tahay.
Waka ba Ilaahay meeshaa ku hayo inay dhahaan mooye, jigshiyeysa noogu imaanine wax kaloo ay ka dhihi karaan baan jirinba, sababtoo ah dee wixii waxa samaynaya waa wixii dalka dowladda u ahaa ee kuwan xukumay Jigjiga jooga. Marka haddiiba ninkii kaa sarreeyey uu sida fiiri madaxweynaha Soomaaliga ah ee deegaanka Soomaaliga ah lama xisaabtami karo taliska ciidamada kala duwan ee meesha jooga. Taliska ciidamada qeybta koonfur bari Etoobiya waxaa la yidhahdaa Harar fadhiya, inta u yeero kulama xisaabtami karo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha intuu u hadlo la hadlo ma dhihi kara hanaga bedelo ninkan. Hadda awooddaana wuu leeyahay, madaxweynuhu ka amar qaataa sharciyan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay.
Dastuurka, markii dastuurka Etoobiya la fiirinayo, taliye kaste oo qaybeed wuxuu hoos tagaa dastuuriyan, wuxuu hoos tagaa madaxweynaha dowladda deegaanka qaybtaasi ay ka shaqayso. Soo ma garan? Qaybaha kale waa sax, laakiin deegaanka Soomaalida way ka madax banaan ciidanka xukuma.
Waa tahay. Qoraalka uu soo saaray ama hadalka wasiirka warfaafinta dowladdaanka Soomaalida waxaa ku qoraa Ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaritaan ku sameynaya wixii ka dhacay Garbaciisa. Haddiiba meeshii militarigii ayba waxa weeye qayb ka yihiin dhibaatada, ma New Police awood ma u leeyihin inay baaritaan meesha
Ma xitaa ma geli karaan. Waxa inaga laynoo sheegaya mogta, waxyaalaha inaga laynoo sheegay waa ku mahadsan yihin, laakiin waxay rabaan inay inoo sheegaan, sababtoo ah saasay dowladda noogu yihiin. Haddii ay xaqiiqda noo sheegaan dhahaan meesha ma tegi karo, dee moogtahay waa mushaarkoodii baa halis gelaya.
Aad iyo aad.
Marka waa in la yidhahdo ciidanka gaarka ah baaris ku samaynaya, tiim baan diraynaa, maxaan ku idhahdaa, khubaro ah oo wax hal khabiiruna maba jooga deegaanka Soomaalida, Maarata dhinaca amniga iyo waxaas ka shaqeeya.
Waa tahay. Aad iyo
Waa dad maaragtay, waa filimadaas, waa kuwa magaca dowladnimada ay maaragtay keenaysa weeyaan. Marka way mahadsan yihiin hadday ka hadleen. Inay ka hadlaan baa muhiim noo ahayd.
Waa tahay.
Inay dhahaan waxbaan ka qabanaynaa iyo inay dhahaan waxba kama qaban karo, waan ognahay heerka ay gaadhsiisan yihiin, ooguma dudayno, maxaan ku dhaha, maad wax ka qabataan, sababta way isku dayeen inay wax ka qabtaan, laakiin kama qaban karaan. Marka xaqiiqda laga hadla, innaga shacabka ah yaa wax ka qaban karaa, not maaragtay maamul shaqaale ah oo mushaar la siinayo oo xilka nin u dhiibtay oo ninkii u dhiibtay waxaan uu og yahay, isagu waxba kama qaban kara, laakiin innaga wax ka qaban karna.
Aad iyo
Haddii Ilahay inta innaga awoodeenna ina tuso, maxaan ku idhahdaa, Ayshaca iyo Shiniile iyo maxaan ku idhahdaa Afdam ay isu soo baxaan, oo xaggana Qabridahare iyo Mooyaale iyo Fiiltu iyo maxaan ku idhahdaa Mayamuluqo iyo Boqol Maanya la isaga soo baxo, oo xaggana maxaan ku idhahdaa Booq iyo Galaadi laga muujiyo dareenka, oo Xarshin iyo Harta Sheekh iyaguna ay banaanka soo istaagaan, oo maxaan ku idhahdaa Lafa Ciise iyo Awbare iyaguna ay banaanka istaagaan, oo Jigjigana ay iyaduna sooba dhaqaaqdo, markaa wax waa laga qaban karaa. Canfarna, Canfar horta sideedaba qayb ka mida beesha Ciisaa ku filanba. Canfar wax kasoo qaad male.
Aad baad u mahadsan tahay.
Canfar way mahadsan yihiin.
Jaamac.
Iyagu waxay yihiin baynu tuseen mooyaane, dadka na laynaya iyo dadka dhibaatada nagu haya iyo dadka aan ka qayliyayno waa Etoobiya.
Waa tahay. Abiy safar buu ku tegay deegaanka, dhowr meelood oo Goday ugu horreysay ayuu maray. Sidee bay u saameysay arrinta Garbaciise? Ma lagala hadlay ra-iisul wasaaraha hawshaasi?
Maa Samicnaa walaa maa ra'aynaa baa ku dhacday.
Aad iyo aad.
Inuu iska joogaa u dhaantay. Ilaahu maxaa ku soo watay yay ka gaadhay. Markuu Goday ka degay, waa lagu soo dhaweyna, waa lagu dharaabuqi bulaha moogta. Dhowr qof oo cadhaysan ba meesha ugu tagtay. Waxaa la yidhi dee waase jawiga waad aragtay, waa sidan aragtay baa la yidhi deegaanka Soomaalidu, sababtoo ah Garbaaciisana waan xasuuqi oo waan dumin, Godayna horumarin baan u wadaa. Adigu isu kaana waafaji baa layidhi. Adigu waxaad isu kaana waafajisaa baa la yidhi, Goday baan horumarin iyo mashaariic u wadaa, Garbaciisana waan xasuuqayaa, oo ciidankaygii militariga yaa dhistii fuqsanaya oo guryihii fuqsanaya oo laamiyeerigii iyo maxaan ku idhahdaa jiingadihii la kala cararaya.
Garbana
Godayna waxaan u wadaa horumarin iyo mashaariic. Bal horta aduu ra-iisul wasaare isu kaana qabadsii baa Arrintii wax kale unbay ku noqotay.
Waa tahay.
Meelo dhowr dhowr uu untagay dee iskama noqon kara moogta. Jidkanu meel heblu tegayaa, waxbuu dhagax, waxbuu meel dhigay adigu oo saameyn weyn oo aan innaba caadi ahayn, oo maxaan ku idhaahdaay to runtii ay ka muuqato dadnimo iyo soomaalinimo yuu kala kulmay meesha la yidhahdo Goday. Wax wanaaga kalamuna kulmin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah isagoo hadduu caqli leeyahay wuu ogyahay waxa ka socda meeshan, isagoo oo aan tagarbaciisa xiisadda xitaa dejinin, inuu inta iska soo tago shaarka maarata garabka kusoo qaato, uu iska soo kallaho yidhaahdo Goday baan mashaariic kasoo fulinayaa. Dee dadku isaga kama caqli xumo, dadkanu waa dadkii isaga wax ka dhigay weeyaan.
Si fiican.
Isagoo oo maxaan ku idhahdaa aan waxba jira aan ahayn, dadkii wax ka dhigay ee maxaan ku idhahdaa u dagaalamayay ee luqadda Oromada in la qoro keenay ee Soomaali bay ahaayeen wixii qoomiyadda Oromada weligeed iyo waaqeedba garab taagna. Annaga wanaag kale kama rabne, laakiin waa in ugu yaraan maxaan ku idhahdaa aan dhibkii haa haddee dhibka haddii kale cadow cad waa inuu noqdaa, waan ku talagelaynaa, soo garan.
Dhibka weyn
Laakiin annaga Oromo waa walaalahana, waan ognahay Oromo asxaan umuuna samaynin, iyagoo xasuuqay birtuu ka aslay, soo garan. Oromo iyo Soomaali ha israaciyo oo meeshu Oromada mariyey hana mariyo, waxbana Goday ugama baahna, horumarin ugama baahna. Goday iyadoon weligeed iyo waaqeedba wax mashaariica laga fulanin
Iyo caadi iska hayd. Iyo magaalo iska hayd.
Iyo noolayd oo dhisnayd, haddana Etoobiya waxba ugama baahna.
Aad iyo aad.
Soo garan. Laakiin kuwaa Garbaciisa ee la dilayo in maaragtay dilkooda lagu qariyo unbaa muhiimadu ahayd. Waxaa qorshe siyaasadeed weeyaan waxa loogu soo beegay, waa qorshe siyaasadeed weeyaan. Markii la maqlay xasuuq baa meesha ka socda, ciidanka militariga ahaa baa fulinaya, yuu yiri Goday baan mashaariic ka wadaa oo Soomaalida sii jeedi camal weeyaan. Marka cadhaa lahaa ku dhacday maanta, wuxuu la kulmay cadhadii shacabka yuu kala kulmay.
Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, fariinta dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ee ku aadan
Intaanan fariintaa u gelin, kulan kalaa wuxuu ka dhacay fooda laisku geliyey meesha mashaqadu ka dhacday waa Jigjiga weeyaan. Si dhab ah loogu wada hadlay oo weliba muddo yacni Hal saac ku dhudhowaad madaxweynaha deegaanka, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, looma kala hadhin. Say ahayd baa madaxtooyada. Yani xubin ka mida dowladda ayaa noo sheegay oo warkan maaragtay aan ka soo xigayn, haddii wax ka yimaadaanna isagaa mas-uul ka noqonaya kulli wixii ka yimaada, annaga danaha annaga maaha. Marka laakiin wuxuu noo xaqiijiyey oo noo sheegay shakhsigaasoo shakhsi mas-uula loo qaateen oo beenna aan aqoonin ah, qof maaragtay ehludiin oo iska wanaagsana, wuxuu noo xaqiijiyey in maanta arrinta Garbaciise ay ku noqotay ama kaag iyo af kala qaad, maxaan ku dhahdaa, Abiy Axmed haa, oo si cad madaxweyne Mustaf uu oogu sheegay oo uu yidhi wax kale annaga diyaar uma nihin, mana doonayno.
Abiy Axmed.
Arrinta Garbaciisa waa in go-aan laga gaadho. Ko waa in aan annagu access u yeelano ciidankanaga iyo maamulkanagu inuu ka shaqeeyo. Horta dowladda dhexaa horey u go-aamisay in ciidanka Soomaalidana laga saaro deegaanka, saddexda degmo laga saaro, maxaan ku idhahdaa to maamulka Canfartuna uu maamulo. Bil buu madaxweyne Mustaf u joogay. Madaxweyne Mustaf waan uun iska xagxaganaa oo inta badan dee maxaan ku idhahdaa to xagxagashanadaa badan mooyaane, arrinta qeybta gobolkan City dhibaatada ka taagan waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 500% yuu ku ammaanan yahay. Soo ma garan? Markuu aamuso ee aamuska uu sameeyo ee maaragtay yaan xoogaa dhibsanaynaa oo markaasaanu ku yar maaragtay yaanu ku qayliyaynaa mooyaane, laakiin dadaal badan buu ka galay. 10 goor buu ka hadlay, 10 goor buu Addis Ababa iyada u tegey, waa la wada ogyahay, laakiin dee waxba kama bedeli karo, waxna kama qaban karo. Sidaa daraaddeed waa waajib, haddana waa khasab mar walba inaan xagxagano oo aan sii qaylino oo aan sii wadno, sababtoo ah jiidh lahayo jariidka kama qoslaa layidhi. Markii aad aragto Garbaciise oo gubanaysa ama Garbaciise oo maxaan ku dhahdaa dadkeedii la laynayo oo dal la helay dadkeedii la laynayo oo alala maxaan ku dhahdaa la yidhahdo intaasaa lagu xasuuqay, oo maalin walba la yidhahdo militariga Etoobiya beebeeyadii baa dadka jiidhaya oo xoolihii noolaa barakicinaya, yaa meeshii jooga? Mustafa jooga. Isagii unbaa dee gorada lagaga dhici, laakiin isaga inta badan 100% isagaa nooga maaragtay xanuun badan, laakiin wax uu ka qaban karaa jira.
Aad iyo aad waa tahay.
Soomaana garan? Marka maanta dadaal xoog leh yay sameeyeen aqoon-yahankii, ma garanay inay ku jiraan, lakin odayaashii dhaqanka, culimaa udiinkii, garaadyadii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii deegaanka Soomaalida iyo golihii xukuumadda oo madaxweyne Mustafa hogaaminaya, muddo saacad ku dhadhow ayaa madaxtooyada dowladda deegaanka maaragtay la wada joogay. Wax kale lagama hadlin, wax kale laisma weydiinin. Arrinta Garbaciise, galbeedka gobolka City, degmooyinka saddexda iyo afarta ee Candhuufa, Cadhaytu iyo Garhmalu iyo Garbaciise, afartaa meelood baa laga hadlaya xasuuqa ka taagan iyo dadka hadda yacni xasuuqa qofkii la dilo waa weli meydkii lama aasin. Dal la helay miyaa meesha mise alale bay ahayd meel waxaa la ii sheegahayay weli aan meydkeedii la aasin oo ciidanka militariga Etoobiya ay diideen inay aasaan, in la aaso dadkii ay dileen. Waa magaalada Garbaciisa gudaheeda saan aaminsanahay, sababtoo ah albaab walba laba askari baa istaagtay, meydkiina banaankaasuu daadsan yahay, kii soo baxana waa mid ay gaari saaraan iyo mid ay xabad ku dhuftaan. Marka dhibaatada dadkan haysata ma aha Canfar, ma aha maxaan ku dhahay qoomiyad kale, ma qoomiyad markii la yidhahdo Soomaalida qoomiyad ka adag meesha maba degtaba sideedaba. Qayb yacni bulsho walba oo Soomaaliyeed xataa iskuma tegeyso, deegaan walba deegaanka la deriska ah inta ka agdhow baa ku filan. Soo garan? Laakiin meeshan waxaa jooga militarigii Etoobiya oo hubkii iyo rasaastii lagu gaday lacagtii annaga nalaga qaaday ee canshuurta ahayd ee hoyooyinka caanaha keenay laga qaaday, lagu soo gaday ee lagu soo amaahday, yaa haddana lagu leynaya. Hadday shidaalka nagula soo baxaan maxaad u malay? Qof dambe oo Soomaaliya Marka xaqiiqda waxay tahay dadaalkaas xoog gale maanta in maaragtay ay sameeyeen waxgaradka deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu maaragtay to uu horkacayo hormuudka u ahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Laa shukra cala alwaajib baan leenahay, idinkama mahad celinayno, laakiin Waanu idinku boorinaynaa mar kale inaad sii laba jibaartaan, dadkana gurmad deg dega in loo diro.
shaqadiina.
Mar haddii Abiy Axmed caradii shacabka Soomaalida uu arkay oo uu dareemay maanta in maaragtay shacabka Soomaalidu hogaamintiisa ayna ku qanacsanayn oyna raalli ka ahayn, tallaabooyin badan baa maaragtay yaa hirgeli kara oo suurageli kara, isaga oo maaragtay dalbanaya ama rajaynaya inuu dib usoo ceshado taageerada shacabka Soomaalida. Wax badan baa ka fududaanaya. Waa in marka loo qulaanquliyo raaciyo Canfar cagaha dhulka loogu dhuftay. Militariga waa in maxaan ku idhahdaa iyaga naftarkooda aan loo joojinin oo maxaan ku idhahdaa to hadday xabad soo ridaanna, yani waxaan dib unbaa laga cabsanaya mogta, waa inaan laga joogsanin wey.
Aad iyo aad.
Ha soo ridaan xabadda, ha laayaan dadka, haddaan laga istaagin oo xabad kasta soo ridaan, dee marka dambe way iska tegi.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan kaloo dhihi lahaa taana ka bixin, arrintan saameyn badan bay leedahay shacabka Soomaaliyeed. Yaan jeclahay farriin yar inaan u diro.
Maxaan ku idhaha, mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee Addis Ababa jooga iyagana sidoo kale, shacabka Soomaalida waxaan dhihi lahaa cidna ha sugina. Xukuumadda iyo maamulka deegaanka Soomaalidu kuwa laynaya dadkeenna yaa soo dirsaday, meesha u joogaan. Marka waa ka wax dilaya iyo kan dadkiisii la dilaya ee madaxweynaha inoo ah, waxaa weeyaan dee isku meel baa laga xukumaa. Kii soo diray baa marka kii soo magacaabay baa kana soo amray. Sidaa daraaddeed maamulkeena wax ka sugine, inagu maamulka aan wax ka dhiganno, inagu maamulka aynu garab istaagno. Kow, inagu aynu jidadka goyno, aynu mudaharaadno, aynu dareenkeenna iyo shucuurteenna si wadaniyad soomaalinimo ah ay ku jirto, not Etoobiyaannimo, si wadaniyad soomaalinimo ah ay ku jirto, soomaalinima laynoo laynayaaye, aynu banaanka usoo istaagno. Jidkan dheer ee baas ee Etoobiya halbowlaha u ah ee maxaan ku idhahdaa tareenka Jabuuti ka yimaada uu maro, waa in la gooyo gebigiisaba, sababtoo annagina waa dhammaanaynaa, kuwiina dilayana quudkoodii baa meesha maraya, annagaa isku quudinayna. 2 maalmood jidkaas hadduu xidhmo, Addis Ababa dadkaa is cuni. Ilaahay igu ogyahay, 2 maalmood jidkaas haddii la xidho, tareenka iyo maxaan ku idhahdaa iyo laamiga, 2 maalmood keliya haddii la xidho, wax Etoobiya la yidhahdo ka dambeynaysa inayna jirin. Shacabka Soomaalidu ha ogaadaan awooddaa inay leeyihiin. Halkii maalinkii qofna laga dhaawaco ama ay xagti naga gaadho, uu ciidanka Etoobiya sidaa yeelo, kun kale ha dhimato, jidka waa in la gooyo. Sideedaba waa in dhaqaalaha Etoobiya aan kala diriro, sababtoo ah meel kale oo ay wax usoo maraan male. Dhuuntaas waa in laga gooyo. Sidaa daraaddeed dadka naga dhintay jidkaas waa in loo gooyo.
Aad baa mahadsanta.
Waa midaas shacabka Soomaaliyeed baan leeyahay. Weliba baabuur inta lagu qaada ha la geeyo meesha, oo dadku waxa inaga maqan baa wax walba ka qiimo badan. Waxa inaga maqan baa qof dhintay xorriyaddaa ka qaalisan. Xorriyaddu waa midda loo dhintay, loo baaba'o. Xorriyadaada haddaad Etoobiya ka tirsanaanaysa xitaa, waa inaad la mid noqoto wiilka Oromada ah iyo wiilka maxaan ku Axmaarka iyo ka Gambeelaha iyo ka Benishaangulka ah. Etoobiyaanimaa loo aqoonsanya. Maanta Addis Ababa dhexdeeda haddaad isku dirirtaan, maxaan ku idhahdaa, qof Axmaara ama qof Oromo haddaad isku dirirtaan, Oromo, Axmaaro iyo maxaan ku idhahdaa Gambeele iyo Benishangul iyo shucuubtii koonfureed iyo Tigree waa la isugu kaa tegi. Soomaaliya baa lagu dhihi. Soomaaliya garan, ninka Oromada la dhihi maayo, Oromee la dhihi maayo, ka Axmaarkana Axmaare la dhihi maayo, are Etoobiya wey baa la dhihi adiga. Laakiin Soomaali baa tahay mar walba. Qof Soomaali oo intuu tagay wasaaradda Etoobiya leedahay shaqo ka geli kara ma jiro. Marka innaga oo Soomaali ah waa inaan la xisaabtana Etoobiya. Waa isugu keen mid, waa isugu keen mid weeyaane. Mid qoladaas shacabkan saas leeyahay. Qoladan mas-uuliyiinta waa markii ugu horreysay, anoo tix raacaya hadalladii Nabad iyo Nolol, waa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya mas-uuliyaddii ugu sarreysay dalka Etoobiya mid ka mid a uu ku fadhiisto. Waa markii ugu horreysay ee wasiiro wax ku ool ah aan ku yeelano dowladda Etoobiya. Waa markii ugu horreysay ee aan ka mid noqono ama aan gaadhno ama aan tagno halka laga maamulo talada Etoobiya. Waa markii ugu horreysay ee aan ka mid noqono xisbi qaran oo talada dalka Etoobiya maamulay. Wadba waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Haddana waa markii aan ugu ayaan darayn ee hooyooyinkana iyo maxaanku idhahdaa dadka iyo maatidii banaanka inta lagu laayo la yidhahdo meydkooda lama aasi karo. Taana waxaa sabab u ah kuwa halkaa gaadhay, sababtoo haddaana halkaa gaadhin, awal hore waxaan ahayn iyagaa nagu yidhi Etoobiyaan baan noqonay, mogtahay, laba cadow oo wada degan baan ahayn oo isumaana calaacali jirin. Maanta inaan isu calaacallo oo aan Etoobiya ka cabanno, weligana Etoobiya kamana anaa cabanin, umana anaa calaacalin. Inaan ka calaacallo oo aan u cabanno waxa keenaya waa Axmed Shide iyo maxaan ku idhaha Cabdiwaasac iyo Aadan Faarax iyo Filson iyo dadka noocaasa weeye ee dulliga ah ee maxaan ku idhahdaa aad moodaba mushaarku inuu ku filaaday, soomaalinimadiiba uga baxay iyo maxaan ku idhahdaa xitaa islaamnimadii qarka u saaray inay uga baxaan mushaarka iyo inta yaree magaca ah.
Aadan Faarax iyo-
Berri xaggay kusoo noqon doonaan?
Waa iyagii Tigray u hanjabayey, halkan waa ka hadli waay.
Kama hadli karaan. Hadda haddii la dhaho Tigray baa sidaa la yidhi ama Gambeela sidaa la leeyahay, haddii la yidhahdo Etoobiya midnimadeeda annagaa dhab waaba kuwanaaba.
Malaha Abiy baa ka dhex hadlaya.
Yaa Ilaahay yaqaano. Waa mikrafoonno weeyaan dhammaantood, waa boorta bugo, xataa mikrofoonkii caadiga maaha, waa codbaahiye.
Aad bay mahadsan tahay.
Mikrofoonka ninka baa gadaal kaga soo hadlaya.
Aad iyo aad.
Iyagu waxa weye waa isbiikaradii uun, haa, samaacadihii weeyaan.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay bal samaacadaha taad mar fiilada iska bixisaan,
Oo ragga iska dhigtaan.
Fiilada intaad iska bixisaan, Ilaahay ka yaabtaan, bal hal mara waxaad dhahdaan deegaanka Soomaalida dhibaatadaasa galbeedka gobolka City ka taagan.
Shacabkiina waa Aad
Ha, waa meeshuu ka soo jeeday kan Aadan Faaraxa.
Aad iyo aad.
Soo garan mar wuu jecel yahay in laga hadlo, maxaan ku idhahdaa to Tigreega iyo meelaha in laga hadlo wuu jecel yahay, la yidhahdo Oromada ha loo cagajugleeyey iyo Tigreega ha loo cagajugleeyey iyo wuu awoodi karaa, laakiin kama hadli karaa halkaa. Waxaan dhihi lahaa marka dhibaato Nooga kin badan hadda dhibaatadana haysataahay waa dadka meeshaa jooga, sababtoo awal hore wixaan qabnaba waan qarsan jirnay, annaguna intaa dadun baa wax yeeli jiray oo maarata meel cidla amaana joogin. Marka waxaan dhihi lahaa ama hadla ama waa la maqan yahay oo muunad baa la yeeshaa, ama madasha lama tago, waa laga maqnaadaa meesha, ama ka maqnaada ama ka muuqda.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad wax badan halkaasi aad ka fahanteen, fariimuhuna idin soo gaaray. Reer Cityna waxaan leenahay ha loo gargaaro shacabka dowladdeegaanka Soomaalida. Waan ku celinaa mar kale madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidkaha, aqoon-yahanka, culimo udiinka, dhammaantoodba waxay u baahan yihiin shacabka gobolka City, gaar ahaan Garbaciisa, hiil iyo ho ayay u baahan yihiin, hala garab istaago. Aad u mahadsantihiin. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.